Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa buraanbuur ku socda Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Muuse Bixi, jamaahiirta Dhulbahante. War Muuse Handara habow, halyaar baan ku odhanayaa. War Muuse Handara habow, halyaar baan ku odhanayaa. Dhulkan ku soo duhushay dulihiyo uma hadan dhalan. Dhulkaad ku soo duhushay dulihiyo uma hadan dhalan. Oo hadal tusaale ha ahaato hada halkan hadda heer ku idhi. War go'aan orod qahado gurihigaga hayaraad. Ee haddase garan weyhido garda haraad ku dhimanaysaa. Haddase garan weyhido garda haraad ku dhimanaysaa. Dhulbahanta waa midahoobayo meelayahay mareen. Midkaa sixirti iyo midkii soorsun loogu daray. Midkaa sixirti iyo midkaa soorsun loogu daray. Dhulbahanta midahoobe oo meelayahay mareen. Dhulbahanta waxaana haaqsan yahay meel kastaba xanime. Oo Dhulbahanta sii jeheeda soo hojeensa lama yidhaa. Adeerow lama daandahaansado, dacalka lama qabsado. Dhulbahanta waa laga dambeeheyaye lama dalbado. Dhulbahanta waa laga dambeeheyaye lama dalbado. Dhulbahanta waa geesiya halwaana geed hadhweyn. Waa goobtii sayida haamino guusha keeni jiray. Oo way gowracahaanoo garda haraale macaafiyaan. Oo way gowracahaanoo garda haraale macaafiyaan. Niman wax garaad iyo garaahadayu badan yihiin. Hakaad ninkii geliya hadhcaad bay ka aarsadaan. Fulayga gaatamiyo gebga hableeya waay gubaan. Fulayga gaatamiyo gebga hableeya waa gubaan. Markay gartu markay murugto rag wax goosta waha yihiin. Dhulbahante xanaaqe oo meel kastaba xanime. Dhulbahanta waa dhihiran yahay waana dhamacda culus. Dhulbahanta waa dhihiran yahay waana dhamacda culus. Oo fariini soo gahadhay fee heestaan ka dhiganaya. Dhulbahanta oo jilibka lahabtoo ku jira jihaad. Jawaabtay cadowga siihiyena waan jeclahay. Jawaabtay cadowga siihiyena waan jeclahay. Mudane Xasan Shiikhow madaxweyneheeniyow. Mudane Xasan Shiikhow madaxweyneheeniyow. Dastuurka kuma tahalo deehegan inuu burburo. Dastuurka kuma tahalo deehegan inuu burburo. Dawladiyo shacabaha isdilahayo dadkii dhammaa. Dawladiyo shacabaha isdilahayo dadkii dhammaa. Madaxweyne arrinta go'aanka gaadh. Mudane madaxweyne arrinta go'aanka gaadh. Ismaaciil Cumar Geheelow cagdhihigan ku odhan lahaa. Ismaaciil Cumar Geheelow cagdhihigan ku odhan lahaa. Carbinta naga joojiyo caqliga waxaan gelayn. Carbinta naga joojiyo caqliga waxaan gelayn. Qubabka aad ka ehentay dadku waa dareensan yahay. Hawabka aad ka ehentay dadku waa dareensan yahay. Cabsida alle badiyo calahankaagu yuhuusan dumin. 14kii garaahadee guddida lahaa. Cuqaashu la socotay iyo hosiba culimadii. Siba garaad jahamac garaabkii Allaha galo. Siba garaad jahamac garaabkii Allaha galo. Oo geesibaa tahaya weli higa gadaal ha marin. Oo geesibaa tahaya weli higa gadaal ha marin. Hadalka uu yidhi haraad baaba igaga baay. Hadalka uu yidhi haraad baaba igaga baay. 15 sano oo hurdaahan waayay baan ku helay. 15 sano oo hurdaahan waayay baan ku helay. Go'aankaad qaadateen guulayaha ka timi. Ilaahayow bahari gara habkoodii uu galaa. Ilaahay waa bahari gara habkood waquu gale. Muuse Bixi waxaan Leeyahay dalka iyo deegaanka umaad dhalan, noo nabadgeli. Haddaad asxaankii iyo nabadgelyadii iyo walaaltinimadii lagu baryay aad diiday.
Waxaan dhahayaa madaxweynaha ina Cumar Geelle, ina Cumar Geelle, waxaan u sheegayaa gabadhii uu Saadiq John siiyey ma aha Xasan Sheekh Maxamuudna uu uga dhigayay shuhuudda, Ismaaciil bahalkii Muuse Shaanina uu uga dhigayay maaragtaa markhaantiga ma ahan Muuse ma Ismaaciil Cumar Geelow. Waxaan kuu sheegayaa meeshaan waxaa la yidhaahdaa Daraawiishta. Daraawiishta horey bay caddaan iyo madowga gumaysi uga diideen. Adiga oo maaragtaa jooga meesha magaca gumaysi ku noolo, Faransiisku gumaystana oo Soomaalida aad ahayd gumaysi kaa qaadayna, waxa weeye maanta inaad kaba hadashid oo inta Muqdisho tagtid aad tiraahda aniga masiirkeeda ha laygu soo wareejiye, anaa dhexdhexaadinaye. Horta kuuma eka, kuumana magaciisaysa. Horta meeshaan gabadhaadii ninku qabay aad ninka kale ku dartay ma aha. Intaa ku talaga, gabadhii ninku qabay oo aad ninka kale ku dartay ma aha. Waa inaad aqoonsataa Daraawiish inay tahay, waa inaad aqoonsataa 60kii ka hor inay gaalo iyo madowba, caddaan iyo madowba iska xoreeyeen. Maantana Muuse Shaani iyo waxa uu wataa waxba uma aha. Waylkan baan ku leeyahay, haddaa wax isku haysid imow, halkaana lagaaga yeerayaaye. Imow, imow, come here, come here please. Laascaano intaasaan leeyahay. Come here, come here, Gooja Cadde. Waxaad haysa isla imow, waxaad yeeshaa bal halkaa imow. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya ugama u hadlin si daacad ah. Xasan Sheekh Maxamuud ugama u hadlin si daacada arrinta Laascaanood. Waxaa muuqatay inuu si jilicsan uga hadlay, garabna uu siinayay muxuu ahaa Muuse Bixi. Wuxuu yidhi Muuse dowladda Somaliland masiirkeeda ha kaga hadasha Laascaano. War heedha, maxay ahayd horta bahalkii Muuse Bixi oo lafa qalalan bac ku sitabaa? Waxaa annaga moodla Daraawiish iyo dadkii gumaysiga iska xoreeya Soomaaliya dhan gumaysiga ka xoreeya Laascaano jooga. Waxa weeye madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud intaa u dhaafi mayo, waa madaxweynihii Soomaaliya, sharaf buu leeyahay, laakiin hadalkaasi waa ka simbiriiriqda. Waxaa la rabay inuu ka hadlo waxaanu annagu garanayno inuu garto oo uu yidhaahdo dadka shacabkaayoo la xasuuqaya xasuuqaha laga daayo oo Soomaaliyeed, laakiin waa ka sambiriiriqatayoo maa waagi dhawayta markii gabadha Saadiq John lagu meherinayey, Saadiq John markii gabadha lagu meherinayey baa buu wuxuu tegey Jabuuti. Marka asaga iyo Muuse iyo waxayse soo wada sawiray muxuu ahaa bahalkii. Aad baan uga xumay madaxweynihii Soomaaliya adoo ah gabar la meherinayo nin ku xirnayd oo nin kale lagu darayo inaad Muqdisho ugu tagtid bahalkii. Marka aad uga kana hadli weydid, aad kana hadli weydid Xasan Sheekh Maxamuudow ee xasuuqa Laascaana ka jira. Laakiin waxaan ku gamaynaa oo ku degannahay oo ku qalbifayownahay reer Laascaanood dad maradooda la qabsada inaysan ahayn, maradooda in la qabsado inaysan, dad la qabsado inaysan ahayn, dad la gumaystana aysan ahayn. Horta Xasan Sheekh Maxamuud intaa usii dhaafi mayo, muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Gelana intaa usii dhaafi mayo. Waa ninka gabadha ninka ku xidhan ninka kale ku meheriyey oo xafladda u dhigay. Marka inuu ka hadlo maba ahaba masiirka bahalkii. Muuse, wadna bacdaada lafaha iska sido, Siyaad Baraana xasuuqay ku hay. Xasuuqa maanta lafihiisa xaggee ku qaadanaysaa? Laascaaniya agagaarkeeday ku aasan, xaggee ku arkaysaa? Awal Hargeysaad ka aruursan jidhiya agagaarkeede, maanta waxay yaallaan Gooja Cadda iyo agagaarkaasay yaallaan. Xaggee ku arkaysaa lafahooda? Annagaa xabaalayna, aasayna. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, dad maydadka meelaha yaalla urkooda iska xabaala, ciyaalku yuu idinkaga xanuunsane. Intaasaa idiin sheegaya. Waxa weeye maydku markuu qurmo oo dilaaco bakteriya ka dhalata, ilmuhuna waa ku xanuunsadaan.